Sidoo kale qofka naaxay ee doonaya inuu la socdo caafimaadkiisa iyo inuu macaanka kusoo socdo iyo in kale iyo inuu macaan qabo wuu isku baari karayaa. Sidoo kale qofka bukaanka ee doonaya inuu magarasa xogtiisii halkan loogu kaydiyo ilaa sanada ugu jirto, halkan bay ugu jiraysaa, halkan buu kala soconayaa oo maalintu aliyaala maalintuu baahdo waa loo baaraya, waa loo soo saaraya. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku jirnaa Vision Medical and Pathology Center oo ah xarun lagu baadho jidhka bini'aadanka. Haddaba halkan ka dambeysa waxaa yaala qalabyadii ugu dambeeyey ee jidhka bini'aadanka lagu baadhayey, iyadoo qof walba aynu ognahay inuu doonayo shaybaadh casriya iyo qalab casriya. Haddaba bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha lagu baadho iyo halkan mashiinada yaala iyo wax lagu baadhi doono iyo waxay mashiinaduna ay qaabilsan yihiin eegi doonaa. Dhammaanteen soo socda. Aynu dul taaganahay waa mashiinka lagu baadho electrolyteska sida sodium iyo potassium, aad fahmaysaan, waana qalabyadii ugu dambeeyey dunida laga isticmaalayo. Mashiinka kale kusoo xiga waa mashiinka lagu baadho ESR-ka ama infectionka. Isagana sidoo kale dad badan baa waxa ay aad uga cabanayaan infectionka oo kusoo noqnoqda. Mashiinadii ugu dambeeyey dunida ayaan maanta halkan ku jira Vision ay haysaa, oo waxaana ka mid ah kan lagu baadhayo ESR-ka ama infectionka waxa Soomaali ahaan loo yaqaano, waana qalabyadii ugu dambeeyey. Mashiinka kale aan dul taaganahay hadda waa full automated machine, waa mashiinka lagu baadho biochemistry oo dhan, waana mashiin halkii saac waxaa la gelin karaa 60 test, 60 sample ama 60 qof testigoodii ayaa halkaa la gelinayaa. Hal saac, one hour buu soo wada saaraya resultiga. Waxaana loo isticmaalaya keliyaha, beerka, creatinine-ta, wax dhammaan chemistryga oo dhan, macaankii, waana standard, waana full automated, waana mashiinkii ugu dambeeyey ee lagu baarayo chemistryga. Mashiinka kusii xiga waa mashiinka lagu baarayo hematologyga, hematology machine wey isaguna. Sidoo kale waxaa isaga lagu baarayaa noocyadii kala duwanaa ee dhiigga, haddii RBC noqoto, WBC hadday noqoto, PLT hadday noqoto, iyo dhammaan wax kasta oo khuseeya dhiigga oo dhan waa lagu baarayaa isaguna. Sidoo kale waa mashiinadii ugu dambeeyey ee dunida laga isticmaalo. Daawadayaal, mashiinkan hadda aan dul taaganahay waa mashiinka macaanka lagu baaro oo loo yaqaano HPLC. Waxaan lagu baaraa 3da bilood ee macaanka, waana gold standard, waana mashiinadii ugu dambeeyey. Waad arkaysaan, hemoglobintii buu kala saarayaa, waana mashiinada ugu fiican maanta, waana qiimo raqiisa qofka lagu baaraya oo raali gelinaya, waana mashiinadii ugu dambeeyey maanta qof kastoo macaanka doonaya inuu iska baaro 3 biloodla ah. Daawadayaal, mashiinkan hadda aan ag taaganahay waa mashiinka lagu baaro hormoonada. Aynu eegno bal waxyaabaha lagu baarayo. Mashiinkan waa lagu baara hormoonada, waxaa lagu baaraa thyroidkii, waxaa lagu baaraa fertilitygii oo dumar iyo oo ragba leh, waxaa lagu baarayaa prostate glandkii oo qanjirkii ragga, waxaa lagu baarayaa oo ta ugu muhiimsana waxa loo yaqaano homo insulin resistance, oo ah testigan waxa uu qaabilsan yahay macaanka lagu baarayaa. Sidoo kale qofka naaxay ee doonaya inuu la socdo caafimaadkiisa iyo inuu macaanka kusoo socdo iyo in kale iyo inuu macaan qabo wuu isku baari karayaa. Sidoo kale insulintu inay shaqaynayso iyo in kale ayaa lagu ogaan karaa. Qof kasta oo doonaya macaanka inuu iska baadho waa lagu ogaan karaa. Sidoo kalena waa mashiinada keliya, waa mashiin keliya tee imaka testigan qaabilsan homo insulin resistance oo aana waddankaba aanu ool ama Somalilandba aanu ool. Waxaan rajaynaya bulshada inay ka faa'iidaysan doonto habkan casriga ah ee shaybaadhka ah. Haddaba bukaanku markuu isbaadho xogtiisa halkan baa lagu kaydinaya. Sidoo kale dhakhtarku markuu soo dhibo saamballada ee uu idhaahdo qofkaa saambal ha laga soo qaado ama ha lasoo shaybaadho ee uu soo diro, xogtii hab digital halkan loogu kaydinaya. Marka shaybaadhkii qofka laga qaado ee la baadho, qofkii dhakhtarka ahaa waa loo diraya meel kastuu joogo. Hosbitaal kasta oo soo dira saambal halkan baa loogu kaydinaya, hab software baa loogu diraya, hab digital baa loogu diraya, mobilkiisa ayuu application kala soconaya, halkan baa loogu diraya xogta, halkan baa loogu kaydinaya. Sidoo kale qofka bukaanka ee doonaya inuu magarasa xogtiisii halkan loogu kaydiyo ilaa sanada ugu jirto, halkan bay ugu jiraysaa, halkan buu kala soconaya oo maalintu aliyaala maalintuu baahdo waa loo baaraya, waa loo soo saaraya. Waana waxyaabaha inta badan aan aragno dad badan oo laga yaabo dunida ay joogo doonaya inay shaybaadhaan oo shaybaadhka marka laga qaado doonaya in loo diro hab online loogu diro, waa loogu diri karaa. Dhakhtar kasta markuu shaybaadh soo codsado dal iyo dibadba halkan buu xogtiisa looga diri karaa. Marka loo baadho ee resultigiisa lasoo saaro, isagoo laga yaabo inuu shaqadiisii aanu ku jirin uu gurigiis ka joogo, ayay ugu soo dhacaysaa hab online ah oo uu kula soconayaa beshinka iyo resultiga soo baxayba. Haddaba daawadayaal, bishan barakaysan ee sii dhammaanaysa ee Ramadaan darteed, Vision Medical and Pathology Center wixii sameeyey discount $19 baad isku baadhaysaa dhammaan ishiinada casriga oo lagu baadhayaa.
Oo aan wax shakiya lahayn oo qofka biniaadanka waxaa laga yaabaa shaybaar buu tegayaa maanta, wax hosbitaal buu tegayaa, waa lasoo shaybaaraya. Waxaa laga yaabaa haddana hosbitaalka lagu tegaya isagoo positive lagu sheega, waxa ayaa haddana hosbitaalka negative lagu sheegaya. Waana waxyaabaha muhiimkaa ay tahay qofku markuu shaybaarayo inuu meel standard iska shaybaaro. Qalabadii ugu dambeeyey waa $99 iska shaybaaraysaa dhammaan internal organskeena oo dhan, xubnaheena hoose oo dhan oo wada garanaysaan, hadday noqoto wadnaha, hadday noqoto liverka, hadday noqoto keliyaha, qofku dhammaan wuu isbaarayaa. $99 keliyaata weeyaan. Waana qofka dadka masaakiinta baan rajaynaya inay bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waana qalabadii ugu dambeysay idiin sheegayey oo maanta la isticmaalayo ee standardka ee dunida laga isticmaalayo. In badan waxaa laga yaabaa inaynu arki jirnay dad badan oo ka cabanaya shaybaadhka Somaliland oo la shaybaadhada qalab fiican ma yaalo. Maanta waxaa yaala qalabadii ugu dambeeyey. Dhammaanteedba waxaan rajaynaya inay ka faa'iidaysan doono Fusion Medical and Pathology Center. Dhammaanteedba halkaan nimaadno. Wasalaamu calaykum.